Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, falaqeyn yar oo aan rabo inaan ka falaqeeyo cayaarta caawa ee soo bandhigtay kooxda Barcelona. Shan gool ay leeyihiin. Mataqaanaa, Lewandowski goolkiisa 100aad wuxuu kusoo biiray titleka ama safka dadka championka 100ka gool dhaliyay ayuu soo galay. Ninka la yihahdo Lewandowski waa gool dhaliyaha kooxda Barcelona. Caawa taariikh ayuu xiray kooxda Barcelona. Marka aad fiiriso qaabka ay caawa u ciyaareen iyo systemka ay caawa u ciyaareen, waa koox u diyaarsan inay ka aarsato, isla markaana ay cashir u dhigto Bayern Munich, waaba hadiiba Bayern Munich ay mataqaanaa isku yimaadaan. Waxaan idiin hayaa marka, muxuu ka yiri tababare mataqaanaa Xavi? Muxuu ka yiri arrinka ah mataqaanaa iskuwadigiisa ama kooxdiisa cusub iyo championka? Muxuu ka yiri? Wuxuu kula hadlay tababarka kooxda Barcelona. Barcelona waxay la soo shirtagtay seasonkan wiilal yar yar oo mataqaanaa energy iyo appetite u hayo inay kubadda wax ka keenaan. Barcelona waxay rabtaa inay kasoo kabsato mataqaanaa jabkii ka gaaray Messi ka tegitaankiisii. Saa ogtihiinba, ciyaaryahanka kubadda caalamka dhameeyey Lionel Messi markuu ka tagay ilaa iyo hadda Barcelona way la daala dhacaysay championka inay meel fiican soo gaarto. Champion ay qaada Barcelona waxaa ugu dambeysay xilligii Neymar uu joogay iyo Messi ay wada joogeen iyo Suarez ay bahasha shidneed ayaa ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey maalin boqola ayaa ka reebaysay Barcelona mataqaanaa championka. Haddaba muxuu yahay championku? Championka marka laga soo tago cayaaraha adduunka, waa koobka keliya ee ugu qaalisan ee lagu xisaabtamo ama ay ku xisaabtamaan kooxaha caalamka oo idil. Kooxdii aan champion qaadin ama championka aan soo gelin ama championka meel fiican aan ka imaanin, yani ma aha koox lagu tirin karo kooxaha ugu fiican Yurub. Xaqiiqatan idiin sheegaya, marka la bixinaya Ballon d'Or-ga ama la bixinayo biladaha ugu fiican ee Yurub, waxyaabaha ugu horeeyo ee la xisaabiyo waxay tahay: kooxdani ma soo qaaday champion? Laacibkani ma soo qaaday champion? Muxuu ka sameeyey championka? Waxyaabaha ugu horeeya lagu xisaabtamay kabtaa. Caawa markaan u fiirsada ciyaarta, qaabkay u ciyaarayaan Barcelona, waxaa moodaa mataqaanaa niman u diyaarsan sanadkan inay championka wax ka keenaan, niman u diyaarsan ayaa moodaa. Laakiin tababaraha Barcelona Xavi, oo aad horey u ogeedeen ciyaaryahan yaqaano tiki-takta Barcelona, wuxuu isku dayay inuu wax ka bedelo kooxdii Barcelona ee la daalaa dhacaysa champion la'aanta, inuu wax ka bedelo doonaya. Saddex waxyaaboodna mataqaanaa saddex waxyaaboodna wuu dhisay. Laba, Felix wuu keenay, qadka dhexe waa dhisan yahay, afka hore waa diyaarsan yahay, kooxda dhan walba sanadkan way ka diyaarsan tahay Barcelona. Waxaa aniga waxaan ahay taageero Barcelona. Waxba idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa, mogtahay, taageero Barcelona ahay, laakiin xaqiiqda kubadda laga hadlaya, Barcelona sanadkan hadday championka ay keeni weyso oo ama at least final ay tagi weyso, waxaan dhihi lahaa arduqi doona, duqi Messi ahaa doona, ducana ugu dara. Asoo waa yeela xataa 40 hadduu gaaro, qadka dhex hadduu kuu joogo, baaskiisa kugu filan. Lewandowskina waa dhamaystira. Wax kaleete habaar kale oo haysta ma jirto, waayo way ka ooheysiiyeen laacibka adduunka, daaqaday ka saareen. Barcelona horta hal dabeecad ay leedahay, maamulkeedana hal dabeecad uu leeyahay: legend joogo oo si sharaf leh oo qiimo leh ku baxay ma jiro, ma jiro. Samuel Eto'o waa aragtay, wuu ka sheekeeyey taariikhdii ay kasoo martay Barcelona, weliba Pep Guardiola uu ku dhigay, macallin Pep Guardiola. Yani ciyaaryahan walba oo soo mar u fiirso. Marka waxaa la rabaa sanadkan, maadaama ciyaartooyda ay iskugu totoosan yihiin, in ay mataqaanaa Barcelona ay mataqaanaa meel saarto Champions League. Tijaabada imtixaanka ugu sarreeya waxaa lixdan iyo kooxaha yararka waxba ma aha, iyo horyaalka iyo La Ligaha oo sanadka dhaweed qaaday waxba ma aha. Tijaabada ugu horeysana waxay noqonaysaa El Clasico-da haddana soo haysa ee la dheeli doono Real Madrid. Haddii Real Madrid mataqaanaa cashir loo dhigo, Barcelona waxay u diyaarsan tahay Champions League. Kulankeeda ugu horeeya naadi adag markii ku aada Champions League ayaana la ogaanayaa inay Barcelona ay qaadi doonto championka in kaleeta. Laakiin marka aad fiirisid qaab dhismeedka qadka dhexe, afka hore, difaaca, meel walba, Barcelona waxaa kuu soo baxay sanadkan inay diyaarsan tahay. Waa diyaarsan tahay sanadkan. Ha isku diidin. Waa ogahay reer Bulgarano, reer mataqaanaa Real Madrid videogan oo kale markay arkaan way dhibsanayaan. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa Barcelona anaga noo fan. Barcelona iyo Real Madrid waa labada kooxood ugu waaweyn ee taariikhda leh Yurub markii laga hadlaayo.
Waa la ogyahay. Real Madridna way og tahay, way dhalaysaa, way isku dhalaysaa. Ciyaarta hadda waa soo idlaatay, way soo dhamaatay, shantii kusoo dhamaatay. Ciyaartii way soo dhamaatay, Real Madrid shantii kusoo dhamaatay. Marka iyadoo dhammaanin ayaan bilaabay tacliiq. Marka aan ka helay qaab ciyaareedka kooxda sida u dheelayaan, marka aan ka helay inaan tacliiq horta aan ka bixiyo sida Barcelona ugu diyaarsan tahay markaan Champions League. Marka waxaan rabaa reer taageerayaasha Real Madrid inaan u sheego, ugu horreeya saaxiibka Tijaabi Nasiibkaaga iyo saaxiibka saaxiib Salwa oo Manchester United oo la daalaa dhacayso, oo mataqaanaa dhibaato fara badan la daalaa dhacayso, oo guuldarro badan isku xigeen. Marka aan la hadlo, waxaan idiin sheegayaa saaxiibka Sucul Salwa iyo Tijaabi Nasiibkaaga, waxaan idiin sheegayaa sanadkan Barcelona waa diyaarsantahay. Championkeeda xagga iska dhiga, xagga iska dhiga. Ani horyaal maba rabo sanadkan. Haddii champion sanadkan uu keeni waayo Xavi, odaygii Messi ahaa doona ducada ugu dara waayo. Waa salaamantii saaxiibayaal, intaan barnaamij kale taa ku kulmi doono, waa walaalkii wariye indhoo soo idinkaga tagaa sidaa ay nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.